Waxaa maanta si rasmiya xadhigga looga jaray Cabdinafaqo Polyclinic qaybtiisii labaad oo ah mid casriga oo nooceedu ku cusub yahay guud ahaanba magaalada Boorama. Xaruntan caafimaad oo laga hirgeliyey bartamaha suuqa magaalada Boorama, gaar ahaana kasoo horjeedka xarunta Starbus, ayaa adeegyada kala duwan ee xaruntan aad ka heli doonto waxaa ka mid ah miisaan kordhinta caruurta, miisaan dhimista ama yareynta cayilka dadka waaweyn, la socodka xaaladaha nafaqo ee hooyada uurka leh, la talinta dadka macaanka, dhiigkarka iyo subaga leh, daaweynta madax xanuunka joogtada, daaweynta hurdo la'aanta, daaweynta calool istaagga dadka waaweyn iyo dadka yaryar, iyo sidoo kale xanuunada guud ee ku dhaca dadka yaryar iyo dadka waaweynba. Sidoo kale waxaa isla xaruntan caafimaad ka heli doontaa dhammaanba adeegyada kala duwan ee shaybaadhka oo noocyadii ugu dambeeyey oo casri ah, iyo sidoo kale qaybtii daawooyinka ood ka heli doonto daawooyin tayo sare leh. Xaruntan labaad ee Cabdinafaqo Polyclinicna waxaa kuu fadhiisan doonaa Doctor Axmed Doctor Cabdinafaqo oo ku takhasusay xanuunada ku yimaada nafaqada. Munaasabadani xadhigga lagaga jarayay xaruntan caafimaad ayaa waxaa goobjoog ahaa iskuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal, dhakhaatiir, waxgarad, aqoon-yahan iyo sidoo kale madaxii hore xarumaha MCH-yada magaalada Boorama, kuwaasi oo dhammaantood soo dhoweeyay xaruntani.
Iyo dhammaan martisharafta kasoo qayb gashay furitaankan branchka labaad ee Cabdinafaqo Clinic, kaasoo 30kii sano u dambeeyey ka shaqaynayay gobolka. Maanta waxaan daah furaynaa qaybtiisii labaad oo ku taalla suuqa Harawa agteeda. Waxaana adeegkan ku bixin doonaana noqon doonaa adeegii caafimaadka guud ee dadka waaweyn iyo carruurta baadhitaankoogii, oo aan ku soo kordhinay qaybtii nafaqada oo ah qayb cusub oo uu noo fadhiisan doono dhakhtar specialist ah, kaasoo u adeegi doono bulshada. Labadaa qayboodba uu qaban doono qaybta cusub ee Cabdinafaqa Clinic branch 2. Waxaana kusoo dhaweynaynaa community-ga inay kusoo dhowaadaan halkii ay branchka hore ee koowaad ay tegi jireen oo ku dheeraa, inaan u soo dhaweynay adeegii oo aan u keennay suuqa dhexdeedii, iyagoo ka adeeganaya suuqiina, ka adeeganaya caafimaadkii, adeegiisiina ay halkan ka qaadan doonaan.
Ma aha markii ugu horreysay Cabdinafaqo uu clinic ku yeesho magaalada. Waxa uu ka shaqaynayay 30kii sano ugu dambeysayba. Wuxuu ka mid ahaa howlwadeenada caafimaadka ee dadka ummadda gobolka Awdal guud ahaan la soo tacaashay. Mar labaadna waxaan soo dhaweynayaa inay ku dhiiradaan inay halkii ay joogaan kor uga yara kacaan oo bulshada adeega ay bixinayeen u ballaadhiyaan. Waxaa kaloo ay soo kordhiyeen dhakhtar ku takhasusay nafaqada, magacii iyo waxaa isle iyo dhakhtarkii meesha fadhiyey. Taasna waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaanu rajaynayaa inuu Ilaahay meheraddan maantaan furayno adeeg hufan ay bulshadu ka hesho, Ilaahayna mataqaanaa iyagana hadafkooga uu ka siiyo oo u barakeeyo. Waxaan ummaddana ugu baaqaynaa inay adeegaasi ka faa'iidaysto loo soo dhaweeyey. Wasaaradda Horumarta Caafimaadka guud ahaan mabaadi'deeda guud waxaa ka mid ah in kor loo qaado tayada caafimaadka ayaa kow ka ah. Tanna waxay qayb ka tahay kliniga xagga klinigada private-kuna waxay ka mid yihiinuun wasaaradda horumarinta caafimaadka unbay shaqadeedu unbay iyaguna ay hayaan oo ay caawiyaan. Marka waxaan rajeynaynaa ka gobol ahaan in klinigani uu bulshada gobolka wax badan kusoo kordhin doono. Bulshadan waxaan insha Allah ka rajeynaynaa iyaguna ay ka faa'iidaystaan adeega loo soo dhaweeyey ee loo keenay.